Oo sidoo kale ay sameeyaan wixii ay dareemaan inay si deg dega ula soo xidhiidhaan cidda khusayso. Waxaan bulshada reer Berbera ogeysiinayaa ama uga digayaa ama ku boorinayaa inay xaaladda, maadaama xaalado dabkici karo, inay dabka aada iyo aada uga feejignaadaan.
Xoghayaha dowladda hoose magaalada Berbera Maxamed Salmaan Muuse ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Berbera uga digay inay ka fogaadaan khatarta dabka xilligan aynu ku jirray xagaaga oo ay dabeelo xoogani ka dhacayaan dhulkan xeebta ah. Sidoo kale xoghayaha ayaa digniin u diray gaadiidka cawska qaaday gudaha magaalada Berbera isdhex taagan, kuwaas oo ah baatrool bilaa dabool ah oo magaalada dhex taagan. Xoghayaha oo u warramay telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika ayaa ugu horreynba baaq u diray bulshada reer Berbera, waana kan.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-gan ama warbaahintan Codka Bariga Africa ee maanta xafiiskaygu soo booqatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan jecelahay laba qodob oo koob kooban halkan kusoo ururiyo. Mid aan ugu sheegayo bulshada reer Berbera guud ahaan, maadaama aynu gallay wakhti kulul oo dabayli xagaaga soo dhaceen oo cimilada Berbera ay ka duwan tahay cimilooyinka magaalooyinka kale oo dabaylo wakhti badan dhacaya ay soo jiraan, kuleel jiro. Waxaan bulshada reer Berbera ogeysiinayaa ama uga digayaa ama ku boorinayaa inay xaaladda, maadaama xaalado dabkici karo, inay dabka aada iyo aada uga feejignaadaan oo xaafado aada iyo aada uga warhayaan, oo haddii meesha dabku ka kacayo kale guryahooda aada uga warhayaan, maadaama ay dhacday maalmo dhoweyd, tusaale ahaan halkan xaafad kamida Berbera guri ku gubtay, halkan xeryo adhilada iska caabinta gubatay oo muddo qaadatay oo laga howlgalay, dabagalxaga badani dhacayso, dabka yara dhaqaaqa ama nooc doonaba ha noqde uu meelo badan saameynayo, inay bulshada reer Berbera xaafadaha iyo meheradaha iyo cid kasta oo meel deganiba ay aada iyo aad iyo aad uga foojignaato intaa, oo sidoo kale ay sameeyaan wixii ay dareemaan inay si deg dega ula soo xidhiidhaan cidda khusayso, sida damdamiska oo kale, dowladda hoose oo kale. Annaguna ka dowladda hoose ahaan heegan weyn baan ugu jirnaa, xaaladdana si dhow baan ula soconnaa.
Ugu dambayntii xogayaha ayaa digniin u diray dadka gaadiidka watay cawska la dhex taagan gudaha magaalada Berbera iyo welibana xeryaha xoolaha lagu xareeyay cawsku tuulan yahay.
Sidoo kale waxaan iyana uga digayaa gaadiidka wata, darawalinta wata gaadiidka waaweyn ee soo geliya magaalada, cawska soo geliya, ee istaagaya kaalmaha istaagaya, ee magaalada dhex maraya, ee sidoo kale cawskii kaga daadanayo magaalada dhexdeeda, dabeedna cawskii uu dhex gelayo magaalada dhex gelayo, laga yaabo dabadeedna dabka iyo dhimbiilaha yaacaya inay qabsadaan, dabeedna sidaa uu magaalada ku qabsado. Xataa tallaaba laga qaadayaa darawal kasta iyo gaari weyn kasta oo isagoo cawsida magaalada dhex taagan ama kaalmaha taagan ama wax ka daadanayaan. Arrintan aad iyo aad darawalintuna ha uga feejignaadaan.
Xogay imika halkan oo kale, halkan la yidhaa caw iyo caabiyo kale kaalmo ku yaalan oo kale.
Aad iyo
Waxaa jira daadu waad ka warhayso magaalada cid kaaga warramayso nin xogaa la batay maadaama muddo yar joogtay magaalada. Waxaa jira magawadho caws sidoo magaalada soo galo, dabeetana halkaa intay dhigtaan halkaa iskaga qayila oo gaariguna banaankaa yaallo.
aad iyo
Markaa kuwa qorshahayda ka yaalla dowladda hoosaan maxay tahay?
qorshaha horta waa kun iminka u digayno u sheegayno, qorshe weyn baa nooga yaala. Haddii ay dhacdo gaadhi cawsida oo magaalada iska dhex taagan ama xoog ku maraya wax ka daadanayaan, tallaabada sharciga waafaqsan ee iyo sharciga dowladda hoose u yaalla ee magaalada Berbera ayaanu marinayna insha Allah bismillahi kariim. Sidoo kale intaa waxaan ku darayaa xeryaadyayaasha laftooda, dee caws baa yaalla, xoolaha ku nool, waxaa laga yaaba iyaga laftooda khataraha ka dhalanaya, sidii maalintii dhaweyto dhacdo raado kala dhacday. Maalintii aan filaya inay ahayd arbacadii, salaasadii ahayd baan u filaya haddana khaldanayn, khatar badan baa dee gubashaa ka dhacday. Iyagana waxaan uga digayaa inay cawska ururiyaan, dabkana ka ilaaliyaan, oo dadka xeryaha dhex jooga ee balwadda leh sida sigaarkii oo kale ee laga yaabaa inuu haash yar intuu cabo dabadeedna qofkii balwadda lahaa iskaga tuuro, dabeedna meeshaa qarax ka dhaco. Qoladana xeryaalayaasha mas'uuliyiintoodana waxaan uga digaynaa ama ogeysiinaynaa ama ku boorinaynaa in xaaladda aad iyo aad ula socdaan, maadaama dabkaa yara dhashay oo khatar badan keeni karo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.